Dambayntii gabagabada barnaamijkeena, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan waddanka Masar, caasimadda Qaahira, kadib markii uu ka war helay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kambeynkiisana uu bilaabayo, sheekada hadhahadha bay noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeedhay Qaali Guhaad oo iyadu ah hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo ma arkayse lagu eedeeyey in ay dileen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kadibna ma arkayse Fahad Yaasiin uu yidhi caddayntii anaa haya, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad, iyo waxaa dilay Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere Ayaanle Cayr ah, iyo waxaa dilay buu yidhi Alcadaala oo Abokor Dashame Saleebaan ah, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Mahad Karate oo amiir Al-Shabaab oo ma arkayse Cayr ah. Afartaasi ayaa dishay, caddayntana waa hayaa, 10%aan hadda soo bandhigay, 90na caddaynta maqal iyo muuqaal waan hayaa yidhi. Qaali Guhaad waxaa lagu yidhi maxkamadda gobolka Banaadir macnihii galdacwadeed ka furo oo ka dhanka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo lagu eedaynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax inuu isagu dilay. Maxkamadda ma arkaysa gobolka Banaadir waa in looga yeeraa. Qaali Guhaad way aqbishay hadda sannado markay aamusnayd kadib. Hadda maalmaha soo socda haddaan muuqaalkeenu fashilinin, waxaad arki doontaan ma arkayse kaarkii Ikraan Tahliil Faarax oo la xoqan doono, maryihii gudguduudnaabaa dib loo soo qaadi doonaa. Meediyaha waxaad ka arki doontaan xaqii Ikraan Tahliil baan rabnaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajoay ku maqan tahay la leeyahay, maxkamaddu waa inuu iskeenaa. Ujeeddada maxay tahay? Ujeeddada waxay tahay qof dacwad loo haysto kursi uma tartami karo, xil ma qaban karo ilaa iyo dacwaddaasi macnihii ay soo dhammaato. Qorshaha la leeyahay waa sidaasi. Eeraboorkii haddii warqad la dhigay ee la isku dayay Farmaajo lama soo dhoweyn kara la yidhi, haddana ma arkayse galkan waa kuwa akhrinaya warkan jaamacadda SMC hadduu usoo dhacay. Kooxda Damuljadiid oo weli macnihii ka argagaxsan imaanshiyaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalmaha soo socdaa kiiskii Ikraan Tahliil dib u furaaya. Maama Qaali Guhaad oo dhashay Ikraan Tahliil ayaa Muqdisho looga yeedhay, waxaana u yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maama Qaali ayaa la siiyey lacag, waxaa loo sheegay in gal dacwadeed ka dhanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka furato maxkamadda gobolka Banaadir, waxayna dacwadeeda ku sheegi doontaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dilay gabadheeda oo ay rabto in cadaalad u hesho. Madaxweyne Farmaajo maxkamadda looga yeera markaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii mar kale kaarkii qabiilaysnaa ee hawiyisamka, hawiyow kaca iyo oohintii beenta ahayd iyo madaxa maryaha gudguduudan lagu soo xidhanayay ayaa la isticmaali doonaa. Qodobkaas isaga ah maxaa kaaga baxay Soomaaliyow? In Farmaajo markii uu joogayna kursiga looga riday, Ikraan Tahliil baa dishay, haddana taliyihii sirdoonka oo dhahaya war Rooble iyo hebel iyo hebel baa dilay, caddaynaan hayaa, macnihii maxkamad looga yeeri waayo, oo Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii oo xaqa Ikraan Tahliil baan u doodaynaa dhahay, xukunka markuu qabsaday Ikraan Tahliil maalina ka hadli waayey kiiskeeda oo kursiga uu ku fuulay sannada kadib. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa 6 bilood xilka uu ka dhiman yahay, Farmaajona Xamar uu ku soo aadan yahay, in hadda iyo kow Farmaajaa dilay Ikraan Tahliil Faarax suuqa la soo gelin rabo, maxaa kaaga baxaya dhegaysta daawade? Aragtidaada macnihii qoraalka ku reeb. Arrinkaasi berri toole dood baan ka qaban doonnaa habeen dambe. Ikraan Tahliil Faarax in ma arkayse macnihii hooyadeed maxkamad gobolka Banaadir ma arkayse gal dacwadeed ay ka furato, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga yeero, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma arkayse maxkamadda gobolka Banaadir lagu eedeeyo. Arrinkaasi habeen dambe aad baan uga doodi doonnaa. Geesta kale ee ma arkayse golaha mustaqbalka Soomaaliya lix xubnood bay iska soo saareen, ay ku dhawaaqeen oo dowladda cusub, Jamhuuriyadda cusub ee Soomaaliya lagu dhisaayo go'aamin doona shirka In lagu qabanayo Kismaayo ama Garowe midkood. Waa ku akhrin doonaa warkan jaamacadda SMC. Guddigii laga sugayey dhinaca Puntland iyo Jubbaland oo ku saabsisnaa, ma arkayse, qabanqaabada shirka golaha mustaqbilka ayaa waxay soo kala magacaabeen ragga soo socda. Puntland waxay soo magacowday kow, wasiirkii hore Dhaban Cad. Labo, waxay soo magacowday Xildhibaan Caarshe. Jubbaland waxay soo magacowday laba xubnood iyaduna: kow, Xildhibaan Jirde Qalinle. Labo, wasiir hore Jubbaland Saahid Qodhob. Horaanna, ma arkayse, macnihii qolyaha samata bixinta labay usoo magacaabeen: Doctor Cofi oo u dhashay Qurbacle, Ayaanle Cayr oo taliyihii sirdoonka ee taliyihii laanta jinsiyadaha iyo socdaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, musuq maasuqna lagu eedeeyey laguna waayey, ee Nabad iyo Nolol ka tirsan Cofi, iyo waxay soo magacaabeen Carab oo u dhashay Dir oo macnihii tiimkii Rooble ahaan jiray. Labadaasay soo magacaabeen. Marka golaha mustaqbalka Soomaaliya, dowladda cusub ee la dhisi doono abaabulaya, go'aamin doona, lixdaasay iska soo saareen. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa sidoo kale inaan idinka dabageeyo dhulka la iibsaday Ciro uu Imaaraadka ka iibiyey iyo cidda iska leh. Dhulkaasi waxaa la yidhaha Banka Wajaale oo ku yaalla waqooyi galbeed Somaliland. Sacad Muuse, ma arkayse, ayaa dhulkaasi iska leh. Samaroonna waxbay kale sidaan maqlay. Dhulkaasi Imaaraadka laga iibiyey, wuu ku daayey. Dhulka loo yaqaano Qolcaday oo iyaguna Garxajis Cidagalaha uu iska leeyahay, dhulkaasi Imaaraadka laga gaday, isaguna wuu ku daayey. Labadan beelood, ma arkayse, macnihi labadan beerood waxaa qaatay, ma arkayse, amiirka Imaaraadka ayaa la tegey. Marka kollay jacayl kale uma qaadanin meeshaasi, nafaqa iyo nimca ku jirta sida aan qiyaasayo. Marka dhul dadkiisi taagan oo macnihii la gadaayo waa la yaab.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.